Wuxuu nebigu ugu daray walaa tudcirhum calaya,
Walaa tadcarhum, laa tudcirhum ma aha sida wadaadada qaarkood u akhriyeen.
walaa tudcirhum calaya,
Kelimadu tudcir mehe, waa tadcar,
walaa tudcirhum calaya,
oo waxaa laga keenay min dacara oo hulaathi ah, min adcara oo rubaaciya lagama keenin.
walaa tudcirhum calaya,
Akhriskaas wadaadada qaarkood akhriyeen sax maaha.
walaa tudcirhum calaya.
Walaa tadcarhum calaya,
Oo macnaheedu yahay igu carinin, adigu dhex tag, warkooda soo qaad, ii keen, laakiin ha samaynin wax sababa inay sii cadhoodaanoo dabeetana ay isku soo keen qaadaan.
macnaha kelimada oy ku fasireen ha nugu kaakicinin, iyaysan nugu soo gadoomina, tabar uma haynee, ayadana macnaha xadiisku ma laha, lafdiguna ma laha.
Ereyga carinta aan isticmaalayna waa ereyguu isticmaalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sharaxa xadiidka dib ugu laabta, kulli kutubta sharaxday intaan arkay, laga soo bilaabo Ibnu Jawzi kitaabkiisa Mushkilka, ilaa Imaamu Nawawi sharaxiisa, ilaa Suyuuti sharaxiisa, ilaa Qaadi Ciyaad sharaxiisa uu kelimada sharxay, waxay leeyihiin ma aha macnuhu ha nugu kaakicinin oo ha nugu cariniyaysan nugu soo noqonin lagama wadee, nebigu Xudayfuu u baqay bay leeyihiin. Marka qolo waxay leeyihin waxaa laga wadaa haysmuujinina isqari, qolona waxay leeyihin waxaa laga wadaa adiga yaysan dhibaato kuu geysaninoo aniga yaanan sidaa ku kicin baa laga wadaaye, lagama wado ha nugu kaakicinin oo yaysan nugu soo duulin lagama wado. Macnahaasna waa macno khalada oo lafdada xadiidka macnaha lagama wado. Shuraaxda xadiidku siday mareen, Imaamu Nawawi baa ka mid ah fii sharxi Muslim.
Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay Nebi Ciise aakhiru zamaanka inuu soo degi doono. Waa Nebi Ciise iyo muslimiintay dhulkoodii ugu imanayaan kuwaas. Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhan si kastoo xaaladdu ay tahayba dagaalama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi faaxriz cibaadii ila tuur, addoommahaygan muslimiintae kula jooga buurtaa Tuur la yidhaahda saar.
Israa'iilna Yaajuuj wamaajuuj ma aha. Ree Khazana tirada la socota Nebi Ciise iyo tabarteeda ma ree Gaza iyo Filistiin ma yihiin mise ma ah? Waxaa laysku waafaqsan yahay Yaajuuj iyo Maajuuj nebigu sifada uu siiyey iyo Israa'iilta maanta jooga inaysan isku mid ahayn.
Amarkii Ilaahay buu fuliyey Nebiyullaahi Ciisa, buurtii buu saaray, qoomkaana Ilaahay baa halaagay iyagoon muslimiintii iswaajihin. Markaasaa Nebi Ciise iyo muslimiintii la socday buurtii ay ka soo daadegeen.
Qisada Saxiixu Muslim ku timi, Yaajuuj wamaajuuj markay soo baxaan, nebigu yidhi sal alla alay wasalam, markaasi Nebi Ciise waxaa lagu dhihi doonaa addoommo waxaan soo saari doonaa cidina ayna awoodu lahayn ee mu'miniinta kula socdo buurta Tuur kula carar, halkaa saar. Ayadana waxaan leenahay istidlaalkeeda reer Gaza iyo Filistiin loo deliishado waa istidlaal fii hayri maxallihi.